Fariinta wacyigelinta bulshada ee JPLG.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War ii waran.
Hadda nafta waa nugu jirtaa.
Khayr, waxay taa meela inta joogsataa dhafoorka saan u haysaa ilaaho waxsan soo yeeri.
Waxbaa maskaxdayda ka guuxaya.
Xaa ka guuxaa maskaxdaada?
Dadkan hadday isfahmi lahaayeen waxay ay yihiin, hadday fahmi lahaayeen, wax walba waa hagaagi lahaayeen.
Dadku waa dadkee? Ummaddan Soomaaliyeeda mase ummadda?
Muwaadinka Soomaaliyeed xaqa uu leeyahay iyo midda lagu leeyahay.
Allah ilaah, waa runtaa, muwaadinka Soomaaliyeed xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay haddii uu fahmi lahaayeen, dhibaataba ma dhacdeen, balaayada hadda dhacaysa naguma dhacdo.
Waa kaas. Hadday dadkan fahmi lahaayeen xuquuqda ay leeyihiin iyo midda lagu leeyahay, wax badanaa hagaagi lahaa.
Aad iyo aad.
Dalkaana dhibaato kama dhacdeen.
Allah ilaah.
Marka waxaan is leeyahay waa badan tahay xuquuqdu.
Xuquuqdu waa badantaa, ama lagu leeyahay ama uu leeyahay muwaadinka Soomaaliya.
Adigu laftigaaga waxbaa kugu soo dhacaysaan u malaynaa.
Waxay igu soo dhici waa wax badana weliba maskaxdayda kusoo weerar ku soo qaaday.
Haye, ii sheeg.
Haddeeta adigu saanaad leedahay, anna haddaan saan la ahay.
Wallaahi inaad been ku sheegin, laakiin waxaan rabaa hal eray.
Haye.
Waajibaadku waa badan yahay.
Haye.
Xaggee kaaga dheganta adigu?
Fulinta waajibaadka sharciga.
Runta waa meeshaas meesha u bukay.
Inuu canshuurta bixiyaa, inuu raaco amarada dawladda, inuu raaco haddii Alla ku Sharciga ilaaliya.
Sharciga ilaaliya. Waaya, canshuurta la bixinayo ogow waa mushaaraadkii dalka, shaqaalihii dawladda. Waxaan ku idhaahdaa waa caafimaadkii iyo dhaqaalihiisa in wax looga qabto, waa in waxbarashadii wax looga qabto. Dal canshuurtiisa dadkiisu ay bixiyaan horumar uu gaaray, laakiin mid kalaa taalla meesha.
Soo day.
Waa inuu qofkaasi ka taxadaraa sidii uu u fulin lahaa ilaalinta hantidii qaranka, ilaalintii sharafta qaranka iyo ilaalinta howlaha guud ee qaranka. Markaas wuxuu ilaaliyey ama uu ka soo baxay xuquuqdii lagu lahaa.
Afkaaga caana lagu qabay. Ee waxaa kaloo anigana maskaxdayda haddaan ka guuxayaa waxay yihiin muwaadinka waxaa laga rabaa ka qayb qaadashada dib u heshiisiinta dalka hooyo.
Sababtoo ah dalkan waa burburay, dadkiisana waa baaba'een.
Aad iyo
Haddii marka nabadda muwaadinka uu ka qayb qaato, wax badana hirgelayo.
Si fiican.
Cabdulla, waxaa aniga laakiin i hor yaalla ma taqaanaa oo aan marnaba hilmaamaynin in muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu ogaado ka qayb qaadashada xukun hoosaadka maamulada.
Nacam.
Hadda xaq wuxuu u yeelanaa muwaadinka inuu tabaxo, fadhiisto, yidhahdo xukunkaan
Oo yidhaahdo aniguna xukunkaa wax ka rabaa, wax sheegto waxna loo sheego. Hadda sax.
Halkaasi mare.
Aad iyo aad. Waxaa kaloon ilaabi tegay. Waxaan ilaabi tegay Oo igu soo dhacay.
oo kugu soo dhacay.
Haddadan fataq igu soo yiri. Aryaadhaha, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay ka qayb qaadashada qorshe sanadeedka xukun hoosaadka.
Haddaba waa midda keliya ee u bannaan qofka muwaadinka in uu ogaado in uu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato arrintaas.
Yaa u sheegaahe?
Hadda fiiri, dad kaleba waa gal. Anigu Yaa kaa maqlaa?
Yaa kaa maqlaya?
Xitaa waa la maqlaa. Inta aan sheegnaba waa la maqlaa. Waxay rabtaa inaan bilowno.
Inaan bilowno.
Inaan bilowno.
Aan war yar kuu sheego.
Haye.
Saacad hadda ma joogo.
Hadda la joogo.
Adiguna ma joogo.
Haa.
Miyaa ma wara hadda waxa aan sheegayno ma macaadaa kaa saaran in iska rabo?
Maya. Maya.
Adiguna ku dhaqaaq, anna aan ku dhaqaaqo.
Intaan u baxaaye, inta u bax, qofkii kaa hor yimaadna u sheeg.
Adiguna kii kaa hor yimaad ha ka hagrane u sheeg.
Ha ka laalaabina, farta ka saar qofka.
Farta maahane, dhegahana waa ugasho, waa indhahana waa ka tusaa.
War aniga maskaxdiisa iyo dareenkiisan ku abuura.
Ar aniguna kulligiisaanba la marmariha.
Nabaday, nabaday.
Malabaan la marmariha.
Nabaday, nabaday.
Nabadgelyo.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay. Maanta waa la dirinayaa, maanta waanu doodayaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.
Warmada ii waran, maxay tahay sibaad saakay u fakaraysaa? Maxaa jira?
Fikiruhaye walaan hundurmada iindiidi, hooyadka iindiidi, horgelka iindiidi ya jira.
Maxay tahay waxaas kaa dhex guuxaya?
Iyo wali eyinkiin sheege.
Haye.
Ka qiibqaadashada heedo maxalliga ee xukunka ya maskaxda sida karafadohay, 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 nin hundurwaay, hergel waay, meelaha fadheedu waay.
Qudhaydu waxaan aad uga walaacsanahay kor u qaadista aqoonta bulshada oo muhiim u ah nolosha bini'aadamka oo dhanba.
siduu Aad iyo aad.
Sababtoo ah bulsho aan garanayn waajibka saaran iyo xuquuqda ay leedahay horumar ma samayn karto.
Haa, runtaa bulsho xukunkeeda la kaleeye iyona kameeyada la tanqoradana holobay leere waa holoba ee. Marka walaalow, mayba fadeeye, yani bani aadamka mayba lanka talagalay inuu yani awood un weelada xukunka dalshay ka dhihaw. Sababtoo eh lanka fikira ka jira.
Waa sax.
Una may beerane yani aqligii maskaxda kama maqan, maskax walaalka waa ka jirta leere. Lanka Soomaaliga, muwaadinka Soomaaliyeed eh, fikir inuu qoriyay jarto laga yaaba oo bulshadana markaas yani hay'adaha xukunka markaasna aan ku warqabna fikiraha kordhiye waxyaabihii oo sheegaya yani waa kanaaqusiye.
Mar kale aan kuu sheego, Madow, waa mahadsan tahay.
Haye.
Bulshadu mar haddii aysan aqoon lahayn, maamul wanaagsan ma heli karto.
aqoon lahayn,
Si maamul wanaag loo helo marka, waxaa muhiim ah muwaadinku inuu yaqaano habkii uu uga qayb qaadan lahaa kana qayb qaato arrimaha.
aad iyo aad,
Soo maaha? Tusaale ahaan, qofku waa inuu ogaadaa inuu waajib ka saaran yahay arrimaha bulshada, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahay, wax walba aqoonayna ku xiran tahay iyo wacyi.
Sax.
Marka arrintaas laftaydu marar badan bay igu soo noqnoqotaaye, maxaan ka qaban karnaa?
Walaalow, tan kale taas indheera kiin sheegay, muwaadinka mayba ambaahayaa oon xagna an leeya inuu maamul wanaag helo, cadaalad helo, bulshada dhexdeeda cadaalad ka fidiyo, usnaftiisba cadaalad helo, xaga leeyahay.
Taas la'aanteed lama heli karo horta in aqooni jirto, wacyigelinina jirto. Waana waajib saaran muwaadin kasta inuu sidii lagu heli lahaa u guntado, ka qayb qaato.
Aad iyo aad.
Soo maada garan? Hadda maxaa nala gudboon aniga adiga?
Walina gudboon sheegay.
Haye.
Aad horta inta ka baxaas.
Haye.
Beledka dhaxa gaalase meeli shaayilka waraaba yona meeli kafeelka waraaba yona meeli mubaayilka ama maraase ha ka aadamaase ka ari ka aadamaase ka aadam dhagaajo ka aadamaase sada la fada sada la fada sada la fada sada la fada la ada deersiyo kaleta aneen anta ku baxe walaagi baabuur aho dareerta mootiyaal ee dareeran walaagi dareera walaagi dareera lagu leeyo bani aadan aho muwaadin Soomaaliyeed eh ya dhagaajo ka shibe, qalbisho ka shibe, maskaxdii oo ka shibe, boolgaraama dhagka siyaasadda horumar iyo bulsho iskirin lan hela.
Waa mahadsan tahay. Hadday wiil tahay iyo hadday gabar tahay, qof yar iyo qof weyn, haddaan bilaabaynaa waa in qof kastaa kaalintiisa buuxiyo sidii loo heli lahaa bulsho qabta oo horumar ka shaqaysanaysa oo waajib gudanaysa oo cadaalad u nool.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sida naftiya un.
Qofkaan arko waa ka dhaadhicina, qofkaan aragta ka dhaadhicina.
Anina sagiir i kabiir, megal i bilaan, ajuusi, odayaal ino kashibo isku ogna.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
Naa, maxaa kugu dhac maanta? Sibaad u maqan tahay?
Naa, waxbaa maskaxdayda ka buuxayo, meeshaan dhigay oo la murunsanahay.
Aniga maskaxdayda walax baa ku miran, marka dhaxal la toosaa.
Waxa maanka kaa gala anna igu maqiiqana, laga yaabee inaan isku mushkilad nahay, maxay yihiin?
Waxaa igu taagan oo aan la fikiraya, haweenku waxa ay ka qayb qaadan karaan xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda.
Waa runta, qodobkii ku taagnaa adiga kugu taagana, haweenka waa lafdhabarka ummadaha adduunka oo dhan. Waxa ay lafdhabar u yihiin bulshada ummad kastoo meel ku nool. Abaayo, waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah dhalinyaradu waa inay helaan fursadaha hoggaanka siyaasadeed ee dalka iyo dib u heshiisiintaba.
Waa sax taasi. Bulsho aan dhalinyaro lahayn waa bulsho baaba'da, horumarna ma gaarto. Sidoo kale walaashay, waxaa jirta oo aan kaa iloobay, caruurtu waa inay helaan goobo nabdoon ay wax ku bartaan, lagana ilaaliyo askareynta.
Dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay. Maanta waa la dirirayaa, maanta waanu doodayaa.
Shacab yahu Soomaaliyeed, waa aad ku mahadsantihiin sidaad halkan u timaadeen una aqbasheen fulinta waajibaadka sharcigaha idin saaran. Waa lagama maarmaan inaad barataan xuquuqda laydinku leeyahay iyo midda aad idinku xaqa u leedihiin. Waa sidoo kale muhiim fulinta waajibaadka sharciga. Wixii maanta ka dambeeyana ballantaynu waa shaqo. Waa tii hore loo yidhi, gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan. Aanu iskaashanno.
Kana shaqayno fulinta waajibaadka sharciga, helista xuquuqda aan leenahay iyo fulinta xuquuqda nagula leeyahay. Waadna ku mahadsantihiin sida aad halkan isugu timaadeen iyo go'aanka aad qaadateen.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay. Maanta waa la dirirayaa, maanta waanu doodayaa.
Haweenka Soomaaliyeedow, waa inaad xasuusnaataan inaad xalin kartaan khilaafaadka bulshada dhexdeeda, hormuudna aad u tihiin nabadda. Mid kalena xasuusnaada, carruurteennu waa inay helaan goob nabdoon oo ay wax ku baran karaan. Sidoo kale dhalinyaradu waa inay helaan fursadaha ay u baahan yihiin oo ah ka qaybgalka hoggaanka iyo siyaasadda.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay. Maanta waa la dirirayaa, maanta waanu doodayaa.
Dhammaan marta sharafta gobolkun an isku koytay megel i bilaan leh eeda ang mahadsanyin dadaalka iyo suubiyen iyonay shacabnimada wadaninimada iyo ka jirta. Marka anugu anka dheeradaana eeda ang mahadsantiin, 100% eeda ang mahadsantiin. Maysin hasuusiyey dadweynaha Soomaaliyeedow, anugoo khudbadii hagaabaya oo siinka dheerayaana maadaama waqtigu isu kululya. Dadka Soomaaliyeedow, waliba hag an latiina inoo ka qiib qaadatan xukunka dalka ka jira. Saas oo kale waliba hag an latiina la taliyowka maamulka dalka ka jira. Wali intaas dheero xasuusnaadaasaana muhiim ino ete li xisaabtanka hukun hoosedka. Walyara siin la kaftame mayla eray budogoba iyonay biigoba inis baahanyin war adidan dabka shaan anin dadabka sheenay wal meeli ka jaru iskaalmoysanen unugo isku duuban.
Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.